Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbiyo diimihii Carabtu haysteen Islaamka ka hor. Kusoo dhowaada mawduucayna maanta. Dadkii Carabeed ee degnaa magaalada Maka waxay haysteen diintii Nebi Ibraahim ee towxiidka. Hase ahaatee waxaa ku dheeraatay wakhtigii, kadibna waxaa dhacay arrin la yaab lahayd. Nin la odhan jiray Cumar ibnu Luxay ayaa ka safray magaalada Maka, wuxuuna aaday dhulkii Shaam, Suuriya, Urdun iyo Falastiin. Markuu gaaray magaalada Balqaa ayuu arkay qoom caabudaya sanamyo, wuuna la cajabay. Waraysi kadib wuxuu go'aansaday inuu qaato sanamka, geeyana magaalada Maka oo wakhtigaa diinta towxiidka haysatay. Markuu magaalada la soo galay ayay u yimaadeen Carabtii reer Maka oo ay weydiiyeen sanamka. Wuxuuna ugu jawaabay in sanamkani uu keeno roobka, una gargaaro dadka, lana tala saarto. Carabtii wax dhiba umaysan arag ee way ajiibeen ayagoo u dhaga nugul, waxayna u arkaayeen bidco wanaagsan. Kadibna waxay samaysteen sanamyo badan oo loo yeelay awoodo kala duwan, sida inay keenaan roobka, badiyaan irsaaqda, tarmiyaan ubadka iyo inay difaacaan dhibka ku soo wajahaan ee reer Qureysheed. Magaalada Maka oo Kacbada ku taal ayaa loo soo xaj tegi jiray xajkii jahliga, iyadoo meelo dhaadheer loogu imaan jiray. Si kastaba ha ahaatee, xajkaas ayaa ahaa raadadkii ka sii haray diintii Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Reer Maka waxay beddeleen talbiyada xajka oo ahayd labeyk allaahumma laka labeyk, labeyka laa shariika laka labeyk, oo micnaheedu yahay Ilaahayu waan ku ajiibnay anigoona cidna kula lamaanaynin. Waxayna ku dareen lamaano kale oo Ilaahay la wadaaga xukunka. Ilaahay baa ka magangalnee. Carabtii waxay isu beddeleen mushrikiin, wayna ka gaaloobeen diintii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha ahaatee. Sida la soo warinayo, nin iyo gabar la dhaho Iisaaf iyo Naa'ilah ayaa xumaan ku sameeyey Kacbada, kadibna way isku dhegeen oo isu beddeleen dhagax. Waxaa la soo nasqiyey si loogu cibro qaato, laakiin caqligoodu wuxuu siiyey in la caabudo oo xoolo lagu gowraco labadii dhagax, waxayna moodeen inay u shafeeco qaadayaan. Carabtii reer Qureysheed waxay xoolo u gowraci jireen sanamyada, ayagoo aaminsanaa in loogu dhowaanayo Ilaahay. Waxayna dhihi jireen xooluhu waa mid Ilaahay loogu talagalay iyo mid sanamyada loogu talagalay. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay isagoo ka jawaaba ayuu ku leeyahay Qur-aanka:
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون.
Waxay ugu yeeleen Ilaahay wuxuu abuuray oo beere iyo xoolo ah qayb, waxayna dhaheen kan Ilaahay baa iska leh sheegashadooda, kanna waxaa iska leh kuwa ay u shariig yeeleen oo ah sanamyada. Waxa sanamyadu ma gaaro Ilaahay, waxa Ilaahayna wuxuu gaaraa sanamyadooda. Waxaa xun waxa ay xukmiyeen. Sidoo kale waxay dhiseen guryo lagu dawaafo ayagoo baalmaraya Kacbada iyo beydka Ilaahay ee sharafta leh. Sanamka Laata waxaa lahaa qabiilka reer Safiiq, waana loo soo safri jiray. Sanamka Manaata waxaa lahaa Ows iyo Khasraj ee magaalada Yathrib ee Madiina degnaa. Sanamka Cusane wuxuu yaalay mandaqada Naqla. Reer Quraysh way basaasiisan jireen markay safrayaan, waxayna cirka ku sii dayn jireen shimbir, kadibna waxay u dhaqaaqi jireen dhanka ay shimbirta u duusho. Sidoo kale waxay ka basaasiisan jireen dumarka, magacyada dadka, codadka iyo maalmaha. Waxaa batay wakhtigaas sixroolayaasha, faalayaasha, xidigyaha iyo kuhanada. Hadday degaan meel webiya, waxay ka magangeli jireen shayddaanka, halkii ahayd in ay magan galaan Alla subxaanahu wa tacaala.
Waxayna dhihi jireen, waxaan magangalaynaa boqorka webigan, ay ula jeedaan boqorka shayddaankan. Kacbada waxaa ku sawirnaan jiray sawir Nebi Ibraahim iyo wiilkiisii Nebi Ismaaciil calayhi salaam, markii Nebi Ibraahim gowracayay wiilkiisii Ismaaciil. Xaaladdii diimeed ee Carabta waxaa dhexdooda caan ka ahayd in xoolo loo sii daayo sanamyada oo ay mamnuuc tahay in laga intifaacsado, sida in la fuulo, la cuno ama la cabo caanahooda.